Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla aleyh wasalam, amaa bacdu. Waxaan maanta warbixin yar rabaa inaan ka bixiyo Cabdiqafaar Cabdirasaaq Xareed Aadan, oo ah wiilkan dhallinyarada ee agteeda fadhiyo, oo la keenay asagoo dhaawaca isbitaalka Sumayd, lagana keenay Etoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Doolobay. Asagoo nin yaxaas soo cunay uu ahaa, dhaawaciisana aada u darnaa, ayaa la keenay isbitaalka Sumayd. Marka awalan, marka koowaad, Allah subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinayaa caafimaadkana siiyey, asagana caafiyey. Midda labaad, waxaan kaloo u mahad celinayaa isbitaalka Sumayd, dhakhaatiirta, shaqaalaha, maamulka, dhammaan ayagana waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee iigu garab istaageen wiilkaas yarkoon adeerka u ahay oo yaxaaska soo cunay. Maalintii la keenay iyo maanta inta ka dhaxlay intaasna yacnaha ay ila garab taagnaayeen, anoonan soo koobeynin dhammaan isbitaalka shaqaalihiisa iyo wixigiisa, qof kasta iyo mansabka uu ku joogo anoona soo koobi karin. Aad baan uga mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa Doctor Cawaale, kiiskana ninkii gacanta ku hayay ahaa maalintii la keenay iyo maanta inta ka dhaxle. Ramadaan 27-kiisi ayaa la keenay, ilaa yoomina haada ninka gacanta ku hayayna oo asaga ahaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Midda kale, waxaan dhihi karaa waa dhakhtarka xagga insaannimada iyo xagga dadaalka iyo xagga dadka tabarta daran yacnaa inuu garab istaago aada ugu wanaagsan ayaan is leeyahay. Doctor Sumayd mahad ha ka gaarto. Waa isbitaalka keliya ee dhakhaatiirta iyo dhanka daawada iyo dadka tabarta daran u naxariisashadiisa kaalin mug weyn ayuu ku leeyahay, ayaguna mahad ha ka gaarto. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ku wareejinayaa Cabdiqafaar sidii uu u qaniinay iyo xaaska inuu warbixin yaroo gaaban naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiqafaar Cabdisaaq Xareed iyo qof ayaan webigaan dabaalinayna, aniga ku kalaa galnay. Markaa kasii bixi rabay buu dhabarkii qabtay, wiila liinbaday. Cabaar dhan baa webiga ku jiray. Haddana banaankaan usoo baxay, wiilal dhalinyaroo ila socday ayaa gacantii qabtay. Xaaskii waa lala dagaalay, dhabarku haddana ka fuqay, boodiyadu qabsaday, haddana ul baa lagu qaraacay, wiiga fuqay. Waxaa la keenay isbitaalka Sumeyd. Maalinta hore saan ahay, hadda waa ka fiicanay, maasha Allah. Okay, waa xaaladeydu way fiican tahay. Xanuunka farada badnaa hadda waa dareemay, maasha Allah, hadda waa fiican. Waan u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan, sidoo kale Doctor Cawaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Cabdiqafaar isbitaalka ayuu noo yimid xilli waqti dambe ah, habeena, 2 usbuuc ka hor, isagoo ka yimid dhanka iyo Dolow, Etoobiya. Sida warbixinta ay ahaydna, waxaa qaniinay ama maxaa la yidhaahdaa dhaawac u geystay yaxaas webiga weyn ee Dolow ayaa dhib weyn u geystay. Taa waxay keentay inuu ka dhaawacmo dhabarka, lugaha, kulli koda dhaawacmo, asigoo dareemahaysa lugaha qeybta hoose soconna karin, dhiig badanna ka socda ilaa iyo Dolow, ilaa inta diyaaraddiina lasoo saaray. Alxamdulilah, xilli waxay ahayd habeena oo 11 saac ama saa u taqaanid ama 5 saac sida dadka qaar u yaqaanaan oo habeennimo ayaa naloo keenay. Ilaahay mahadiis, daawo iyo dadaal dheer, maanta sidaad aragtiin waaye, waana fiican yahay. Dhaawaciisana Ilaahay waa u fududeeyey. Cadad badan oo maxaa la yidhaahdaa oo noqday necrotic ama ayadana waan ka saarnay. Alxamdulilah, aad aad umahadsantahay.